Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Dalmar, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Eryal, ayaa ugu horeynba ka hadlay xaaladda fayadhowr ee gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu soo dhowahay Ariel TV, aad baan ii salaamaya shaqaalihiisa iyo intaba, aad baan ii salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa su-aal fiican. Xaaladda fayadhowr ee sanadkan haddaan iga warramo, aad iyo aad bay u fiican tahay gobolka Togdheer. Waxqabadka fayadhowr ee gobolka meelo badan baa nooga hirgalay. Wiigii u dambeysay iskaa wax u qabsa ayaan qashinka aad iyo aad magaalada uga gurnay, annagoo markii horeba qamiisla qamiista aan shaqayn jirnay baa haddana wiigii dhoweed dowladda hoose ayaan waxaan weydiisanay gaadiidka qashinka magaalada bartankeeda ka gurayno. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa jawaabtii uu ka bixiyey maayarka ee gobolka Togdheer, cabashadii toga Burco laga cawday ee qashinka lagu guri jiray ee ka qaadeen. Marka xaaladda guud ee gobolka caafimaadka ee qaybta fayadhowrka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa Ilaahay mahadii, xilligii ugu wanaagsanaa bay maraysa, halkii ugu wanaagsanaa bay maraysa.
Faarax Cali Dalmar, madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay waxyaabaha uga qorshaysan sanadkan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana qaybta fayadhowrka gobolka, waxaana uu yidhi:
Waxaa nooga qorshaysan, aad iyo aad bay u fiican tahay su-aashaas, Cabdulaahi. Waxyaalo badan baa nooga qorshaysan in isku xirka dowladda hoose. Waxaan hadda bilownay sharcigii fayadhowr, buug dhan baan samaynay ilaa ka kooban 100 page oo daabacaadiisa hadda ku jiro, oo la yidhaaho mar dhow waa inaan faafinaan doonaynaa ilaa bisha saddexaad ilaa bisha afraad. Buuggaasi waa waxqabadkii dhabta ahaa ee nagu kala hagaya ama shuruucdii ama qaranka loo dejiyey weye. Qaybta wasaaradda caafimaadka ee fayadhowrkan u dejinay weeye. Waaxaha dowladda ee gobolka Togdheer waa qaybihiina kala maamuli lahaa weeye, shacabka qaybihiina kala maamuli lahaa weeye, dowladda hoose waa qaybihiina kala maamuli lahaa weeye. Buuggan waa soo bandhigi doonaa iyo buuggii caafimaadka ee marka qofka uu dhoofayo xanuunadiisa iyo intaba, buuggan waa soo bandhigi doonaa insha Allah buugta. Waxaa kaloo noo qorshaysan in qashinka magaalada aan dowladda hoose iskaashi ballaaran naga dhexeeyo, ayaga tuulkiiba hayaan, annaguna waa wacyigelin oo hadda waxaan iisoo gudbinaya waa wacyigelin weeye. Inta badan aan doonayno inaan qabanno, inaan iska kaashano oo qashinkana ka faa'iidaysano ama research burburino ama aan dee maaragtay u samayno meelo dee mashiin iyo waxyaala xaqiiqa haddii waqtiga dhow sida ay waddankeena u socon noqdo, bilic wanaagsan u samaysmo gudo iyo dibadba. Haddaan la iskaashan dee waxba ma hirgeli karaan. Marka waxyaalo badan baa noo qorshaysan, caagadaha oo kalea noo qorshaysan oo aan horena uga soo hadalnay oo aan wax fiican ka qabanay. Wasaaradda caafimaadka iskuduwaha kumeelgaarka Faadumo Cismaan oo intii la joogay wax badan qabatay. Wasiirkuna waxaan leeyahay, wasiir, way u qalmataa inantu, waa inan aqoon leh, waa inan waxtar leh, in aad iskuduba buuxa ka soo dhigato way u qalmataa. Annagu waxaan leenahayba haddii raggii ku heshiin waayeen, dee wasaarad ahaan in gabadhaasi tariibkan lagu eego.
Ugu dambayntii, madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer waxa uu fariin muhiima u diray guud ahaanba bulshada reer Togdheer.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Togdheer in ay gacmo wada jir bay wax ku qabtaan baa layidhi, inay nala shaqeeyaan oo qof walba uu iska bilaabo isagu qashinka iyo nadaafadda gurigiisa ka bilaabo. Waxaan aad iyo aad uga codsanaya bulshada gobolka Togdheer in ay iska ilaaliyaan qashinkan ay ka soo qaadayaan guriga hortiisa ay dhigayaan, inay iska ilaaliyaan qashinku ka qalalayan ka qoyanna kala saara. Marka aad iyo aad inay noola shaqeeyaan baan aad u jecelnahay.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.